Jabuuti oo lagu tiriyo mid ka mid ah wadamada ay ka taliyaan madaxda ugu xukunka dheer Geeska Afrika, hadda waxaa ka bilaabmay banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda. Shacabka dalkaasi waxa ay dalbanayaan in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu xukunka ka dego, islamarkaana aan loo baahnayn inuu talada waddankaasi sii hayo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyey talada waddankaasi hayay, waxaana la saadaalinayaa in Jabuuti ay ka bilaabmaan dagaala u dhexeeya dowladda iyo shacbiga dalkaasi ku nool. Waxaynu eegi doonaa banaanbaxyada ka socda magaalada Jabuuti iyo shacbiga oo dareenkooda muujinaya, islamarkaana dowladda ka soo horjeeda. Dhinaca kale, halkaasi waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada mucaaradka ee Canfarta iyo ciidamada dowladda, waxaana la soo warinayaa inay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ilaa hadda wax war ah kamay soo saareen banaanbaxyada waddankaasi ka socda, waxaana la saadaalinayaa in saacadaha soo socda ay sii xoogaysan doonaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa mid ka mid ah madaxda ugu xukunka dheer guud ahaan Afrika. Madaxweyne Geelle ayaa talada waddankaasi qabtay laga soo bilaabo 1991kii, waxaana lagu tilmaamaa madaxda ugu xukunka dheer guud ahaanba qaaradda Afrika. Mucaaradka Jabuuti waa mid in badan dibadmeer ahaa, haddase waxay u muuqataa inay bilaabeen dagaalkooda ka dhan ah xukunka muddo dhaafay ee Ismaaciil Cumar Geelle.
Hadlayna maanta waddanka foolxumadiisa oo maanta ka hadlayna, oo welina oo guumeysi aan ku jirno, oo waddanka waxba aan ku hayn, macaljiilka naga dambeeya, macaljiilka soo socdo, annaga teenaynu meel aan u dhignaan laanahaybaba. Inuu Cumaro maanta xilka iskaga teg noo sii seemoondaa waan leenahay. Waddanka tikada ma jiraan. Waddanka u dhintay gidaafad wuu qurmayaa maanta. Waddanku inuu isbedelaan rabnaa. Walaal, nooga teg xilka, kursiga nooga dhaadhac.
Kacdoonka ugu weyn ee Jabuuti ka socda waxa uu ka dhan yahay shacbiga waddankaasi oo ka cabanaya shaqa la'aan baahsan iyo dhaqaalaha oo yaraaday, islamarkaana sida la sheegaya ay isku koobeen kooxa ka tirsan madaxtooyada dalka Jabuuti. Inkastoo xaaladdu ilaa hadda ay qasan tahay, haddana wararkeena dambe waxa aynu ku eegi doonaa halka ay ku dambayn doonto kacdoonnada ka dilaacay waddanka Jabuuti.